Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan quruxda badanaa ujeedaan waa idiin hayaa. Qofkii u baahan hasoo dalbado, nambarka shaashada ku qoran ayuu kasoo dalban karaa. Sidoo kaleeto waxaa intaas dheeri ah in gurigaaga lagugu keenayo, free delivery waaye. Adigoo wax lacag oo delivery aadan bixin ayaa laga yacni gurigaaga lagugu keenayaa. Soo haddaa xiiseyneysid alaab maacuun qurux badan aad jeceshahay oo quality fiican leh, waa naga soo dalban kartaa.
Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aa jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aa jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Videogan video ka horeeyey waxaa soo geliyey casuumaadii aa u sameeyey Maariish iyo Sucaad. Kadib su-aalo badan asxaabta isoo weydiiyeen ee ugu horeeyaan asxaabta idhaheysay: "Nasro, cuntada sida u karisay maxaa noogu soo duubi weysay, maxaa usoo gelin weysay?" Kadib aa go-aansada muuqaalkan inaa soo geliyo oo idinkugu sharxo wax walbo. Horta first, waa taqaaniin qofka markay marti u imaaneyso cuntooyin kala duwan uu sameynaya, waqtiga cariiri uu yahay, yacni kuuma suuragelayso inaa muuqaal cunto cuntada markaas aa karinaysa aa duubtid. Laakiin markay marti kuu joogin oo caadiga jikadaada iska joogtid, waxaa rabtid waa duubi kartaa. Laakiin waxaa waaye markii cuntada waa la duubaa la dhaho, saacado badanay qaadataa, time badanaa kaalumaayo. Haddana saasay tahay, cuntooyinka aa maalinkaas sameeyey waxaa ugu horeeya hadda hilibkoo kale tusaale kasoo qabo. Hilibkan wuxuu ahaa hilib ari. Hilib arigaas waa kariyey, kadibna waa foornada geliyey waxyar, adiga 25 daqiiqa ama 20 daqiiq meelaas camal foornada aa geliyey, aa ku gaduudinayay. Marka horena biyaa ku kariyey. Hilibkan saan aa u sameynaya YouTube channelkeyga wuu ku jiraa, waa soo geliyey. Cuntooyinka badankood wixii haddana wax aa wada aragteen ahayd. Chickenkan oo kale ku xigo. Chickenkan wuxuu ahaa chicken tikka ama barbecue chickenka, qaabka loo sameynayo, qoryaha la sursuraayo. Isagana channelka waa idiin soo geliya isagoo muuqaal full keligiis dhameystiran ee sidaa u sameynayay. Maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, aaduna u macaan badan yahay runtii chickenkan. Ma isdheheynin marka asxaabtaada chicken iyo hilib aa hore ugu soo gelisay ya ee kugu qabsanaya, "Nasr, sabab aa noogu soo duubi weysa?" ee ku dhihi doonaan. Ya way jiraan waxyaabaha yaryar oo hore channelka aa ugu arkin, laakiin mid walba waa dul istaagi doonaa, waa idiin sheegi doonaa. Waxyaabaha dalabka ugu badan oo zaa-idka iigu soo laalaabanayay waxay ahaayeen keega iyo chickenka. Chickenka waaba idiin sheega, channelka wuu ku jiraa. Haddaa rabtid inaad YouTube-ka ka baartid, Nasra Abtidoon chicken qor, soo wuu kuusoo baxaa. Haddaa rabtid inaa bariis aa leeyahay aad daawatid, Nasra Abtidoon bariis raaci. Nasra Abtidoon bes ha qorin, waa ku wareerey. Soo Nasra Abtidoon bariis raaci haddaa rabtid. Wax adi saas u baaro YouTube-ka markaa rabtid inaa muuqaal aa leeyahay, cunto ani aa sameeyey, cuntada aa rabtid magaceeda iyo magaceyga isku dar: Nasra Abtidoon shaax, Nasra Abtidoon bariis, mafahanti? Saas u qor, soo waa hele. Marka cuntadii aa kuusoo baxeyso, meesha ku hoosay kugu imaanee. Intaas markii laga soo tago, chickenkan qudaara ku sameeyey, like.
Wax yaruu kaga duwanaa chickenka horeeta a soo geliy iyo kan, farqi yaraa udhexeeyey. Farqiga udhexeeyey midin sheegaa: kan foornada ku dubay, kaasna waxaa ku dubay dabka caadiga ah, kan YouTube-kayga ku jiro. Sababta ay dabkaas ugu isticmaalanoo foorno ii taalan waxay ahayd dad badanaa heli karin foorno ma aho. Marka waxaa isdhahaya hadhowtiyaa lagu dhihi Nasro asoo dab ah noo soo geliye, bal dabka ugu dub. Hadda haddaa dhehaysiin isagoo foorno ah waa rabnaana, waa idiin soo gelinaa, diyaara idin ahay. Waa ogahay gaab yaraa ka jiro dhanka cunto karinta baryahan muuqaaladeedii, laakiin insha Allah dibaa usoo noqon doonaa. Sababo jiro awgoodaan uga maqanahay jikada iyo cuntada baryahan uga gaabiyey. Shay kaleeto oo miiska ku diyaarsanaa isagana aa aragteen bariis uu ahaa. Dabcan bariis channelka wuu ka buuxaa, anoo ani bariis ama noocyo badan oo bariis karinaayo. Haba ugu horeeya bariiska caadiga ee Soomaaliga ee karsadaan, isku karis, kala karis, maxaa la dhihi jiray, biryani. Hadda bariiskan wuxuu ahaa bariis caadi, waxaa ku kariyey saliid, biyo iyo maxaa la dhihi jiray, wax yar carfis aa ku daray, toon iyo kabsar yaraa ku daray. Xawaaji dhan uma dhaweyn bariiskan, waa ujeedin bariis cadow ahaa. So waxyaabaha kale oo miiska ku diyaarsanaana waxyaabaha kale oo ku diyaarsanaa miiskan waxay u badnaayeen fruits. Hadda kanoo kaleeto cambuu ahaa oo aa jarjaray, yacni midida ku jarjaray si uu maasha Allah uu igu qurxiyo miiska. Qudaarta maasha Allah miiska aaday usoo saareen, fahanteen? Marti hadday ku imaaneyso qudaar la-aan ha dhigin. Waxaa waaye maasha Allah qudaarta aaday u bileysaa, casuumaadaada qeyb weynay ka qaadanaysaa inay qurux badnaato. Sidoo kale mooskii oo kaleeto lagu cuni lahaa cuntada, ansalaatadii oo iyadana qudaar badan kala duwan aa ku daray, aa diyaariyey maalinkaas. Waxaa ku dhahay maasha Allah ukuntii oo qaabkaas aa u jarjaray quruxda badan aa ujeedaan. Waxyaaba badanaa saladka ku daray, qajaara kamid ahaa, basalcada kamid ahayd, yaanya sibirsaan ama yaanyadan oo waaweynta ah. Yaanya sibirsaan ani u aqaanaa, ma aqaan idinka waxaa u taqaaniin, soo ma garanayo magac kale inaa u taqaanaan. Marka qajaarkii iyo yaanya sibirsaantii. Sidoo kaleeto waxaa intaas dheeraa geedka magaciisa muxuu ahaa? Jah, magaciisa i gembiye. Haa, baytraaf gaduudka, waxaan beerbeerka ah camal ah oo kalarka gaduudka leh, maxaa waaye? Baytraaf waaye. Maasha Allah aad uu saladka ugu fiican yahay, fitamiin badan aa laga helaa, dhiigu si fiican usoo celiya. Isagana channelkeyga waxaa soo geliyay anoo dhowr mar cabitaan ka sameynaya, laba mar camal aan umaleynaya inaa soo geliyey cabitaan anoo ka sameynayo. Runtii aada u jeclahay ani ahaan, dadka qaar way neceb yihiin. Xitaa bariiska waa lagu karsadaa, maasha Allah aad uu fitamiin badan uu leeyahay, fitamiinis badan. So saladkana maasha Allah isagana ansalaato keliya intaa jarjartid hadaa weelka ku shubtid, waxaa ka qurux badan inaa qudaar kala duduwan aa ku diyaarsatid. Yacni intaan hadda markaa idiin sheegayo fikradda ka qaataana isleeyahay, qof walaalkaa fikradda haduu ku siiyo beriya wax kuu tareemaho. Soo saasaa idinkugu sharxooyaa. Marka saladka markaa qurxisid oo qudaar kala duduwan, hadda mid gaduud waa, mid cad waa, mid cagaar waa, mid waxaa waaye cagaar waaye, yacni waa issoo saara, mid cadaan waa, waa isbilayaan, wuu kuu qurux badnaana marka saladkaada maasha Allah. Markaa miiska saarteedna dhowr kalar oo isku imaado qurux badan ay kuu noqonee. That's it, ma fahanteen? Aadan u qurux badnaana maasha Allah. Intaas markii laga soo tago, bisbaaska isagana maasha Allah saddex nuuc ii ahaa, may saddex nuuc meen, istakfirullah, laba nuuc uu ahaa. Bisbaas shidniga caadiga aad taqaaniin, bisbaas shidnigan YouTube channelkayga wuu ku jiraa. Kanna waxaa waaye sauce aa sameeyey. Sooskan isagana waxaa markii chickenka idiin soo duubaya sooska aan aa sameynayo waaye. Sidoo kale bisbaaskeena caadiga cagaarka aad taqaaniin oo caanka ah kunahay oo la tumo, laakiin an waa shiiday. Bisbaas shidnigana haddaa rabtid YouTube channelka ku qor Nasra Abtidoon bisbaas, Nasra Abtidoon bisbaas ku qor, wuu kuusoo baxaa. Okay, waxaa rajeynaya intaasna waa isla fahamnay. Maxaa intaas kabacdi kuusoo haray? Dhammaan intii miiska saarneyd, custardka oo kaleeto, waxyaabihii saarnaa custardka kamid ah ama labaniyada. Labaniyadaas YouTube-ka way ku jirtaa, labaniyada YouTube-ka way ku jirtaa. Labaniyad ama custard sidaa u taqaanaanbo waa soo geliyay channelka, iyadana way ku jirtaa, waa ka heleysiin. Chickenka waa idiin soo sheegay. Waxaa kaloo miiska ii saarnaa baasto ama baasto saldaato sidaa u taqaaniin. Baastada iyadana way ku jirtaa YouTube-ka ama channelkeyga way ku jirtaa. Nasra Abtidoon baasto ku qor, way kuusoo bixi, ma fahanteen? Soo waxyaabaha dhan saas camal aa u raadinaysiin, kulli way ku jiraan.
So marka shayga keliya oo YouTube-ka aan idiin soo gelinin oo, maxaa la dhihi jira, casuumaadaas maalinkin aa diyaariye wuxuu ahaa keegaan. Keegaan dad badana commentiga kusoo qoraayeen, "Nasro, keegan oo soo geli, keegan oo soo geli." Waxaa u fahmay asxaabta qaarkii dhahayeen, maxaa la dhihi jira, "Cuntada noo soo wadageli." Kuwaas yacni waxaa u fahmay inay yihiin dad aanan la soconin waxyaabaha hore a usoo geliyey. Laakiin dadkii dhahaya "Nasr, cuntooyinkan kale waa aragnay, keega noo soo geli," dadkaas dabcan dad ila socdo waaye oo fahamsan channelka, yacni waxyaabaha hore a usoo geliyay dhanka warhaayo. In keegan aan soo gelinna way arkeen, maasha Allah. So keegan waa idiin ballan qaadaya, muuqaalkan muuqaalka ku xigo ee ugu horeeyo cunto eh aa soo gelin doono keegaanu noqon doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay, yacni maxaa la dhihi jiray, noo suurageliyo. Muuqaalkan muuqaalka ku xigo keegaanuu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. So daangana dabcan ma u maleynaya daangi inaa u baahantihiin in channelka a soo geliyo. Casriye aa diyaariya daangi iyo shaaxay ahaan, shaax waa soo geliyey. Marka wax kale oo isleeyahay asxaabtaada way tabayaan ma u maleynaya inay jiraan. Marka asxaabteeda aa jeclahay, waa mahadsantihiin saa su-aalihiina iisoo weydiiseen. Muuqaalka waxaan idinkugu soo duubay inaa idinka qanciyo inay cuntooyinka kulli ay ku jiraan channelka intaa ka ilaa yacni aa ka ahayn keega. Keegana aa idiin soo gelin doono. Marka waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.